Yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeediye, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysaa, cidladan wehel moodaysaa. Naf yahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeediye, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysay, cidladan wehel moodaysaa. Hacaban waxaan kugu idhi hacaban, ilmada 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 cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi, cawanaa cawanaa cawana tasho baan ku idhi.
Guurtida iyo culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dadka sida habsamida looga soo qayb galay munaasabadeenna habeenka caawa, taageerada xildhibaanka Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, waa Cabdicasiis Qambi. Waxaan marka hore ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacd islaam, bacdama aan hayda islaam oo ilaahoodna yaqaan oo aan karaynin rasuulka sala allahu wabaarik, waxaanu ku bilaabaynaa suuradaha qur-aanka kariimka ah. Waxaana u yeerayaa Sheikh Maxamed Cumar si uu inoo ku akhriyo aayadaha qur-aanka. Falyatafadal Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله إنكم أنفعوا آيات القرآن كأنه أقرأ الشيخ محمد عمر البقري الفاتحة ألف كي إذا جاء آياتها إلهي أود وسمن. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadeenna habeenka caawa ah lagu maamuusayo xildhibaankii ugu horreeyey ee markaasi dowladda Puntland ay doorato oo si hagar la'aana markaasi u soo baxa, ahna Cabdicasiis Maxamed Maxamuud waa Cabdicasiis Qambi. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaanba beesha uu markaasi ka soo jeedo, guurtideeda, isimadeeda, odayaasheeda, aqoon-yahanadeeda iyo ergadii dooratay markaasi mudane Cabdicasiis, oo iyagu ahaa ergadii markaasi u horreysay oo si dhib la'aana oo hagar la'aana markaasi Garowe uga howlgashay, ahaydna beesha keliya iyagu wax jabaq iyo hadal aanu ka iman. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Mar labaad waxaan u malaynayaa dhalashadiisa iyo halka uu ku dhashay iyo da'diisa iyo taariikhdiisa dib ayaa laga sheegi doonaa. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa Burcabari inuu ka soo jeedo, dhul loo yaqiin waagii hore Burcabari loo aqoon jiray, dadka qaarna Ufayn ba u yaqaanay baan u malaynaya. Raalli ahaada, dad badan baa amankaagay baan u maraya markaan Burcabari yidhi, laakiin waa waqtigaan uu soo gaaray Burcabari baa la oran jiray. Waxay ahayd waqti noloshayda qayb aan ku qaatay bay ahayd, dhulka aan ku qaatay. Waxaan markaan codfidyaha u dhibaya si uu ina ka soo uga baaraan dego barnaamijka iyo muhiimadda loo yimi, mudane aqoon-yahan siyaasi Doctor Anas Belkariye, waa taqaani maamune.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waxaa la igu yeeray xildhibaanka waxa weeye ninka keliya ee muddo ama classmate ahaayeen ama waxyaalo badan isla soo marin anigu ahaa. Waxaan caawa halkan uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh oo runtii uga yimi meelo fogfog, sida Leicester ka yimi walaashan Shukri iyo tiimkeeda Fartuun iyo Jariido. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadka reer London ama jaaliyadda Puntland ama Soomaaliyeed guud ahaanba oo ka soo qayb gala xafladdan quruxda badan aan ugu hambalyeynayno walaalkeen xildhibaan Cabdicasiis Qambi Guhaad, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo runtii loo baahnaa waqtigan haatan taagan. Haddii aan ka warramo wax yar xildhibaanka taariikhdiisa, runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta xildhibaanka taarikhdiisa aan ka warramo. Xildhibaanku wuxuu waxbarashadiisa dugsi hoose, sare iyo kusoo mid dhexaba kusoo qaatay magaalada Boosaaso. Xildhibaanku wuxuu waxbarashadiisa jaamacadeed wax kaga soo bilaabay Dalka Suudaan, isagoo waxa weeye ka soo bartay kuliyadda juqraafiga. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu master degreega ku sameeyey jaamacadda loo yaqaan Neelain University, oo runtii uu ku soo qaatay international relationship, oo runtii ah maado uu xildhibaanku masterka ku diyaariyey. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu koorsooyin fara badan ka soo qaatay dalka Suudaan oo runtii muddo uu ku joogay. Xildhibaanku wuxuu in muddo ahba ku howlanaa ama uu shaqaynayey wasaaradda arrimaha dibadda, uu runtii shaqooyin kala duwan uu ka soo qabtay. Markii ugu dambeysay xildhibaanku wuxuu ahaa qunsulka Jayne u fadhiya dowladda federaalka. Runtii taariikhda xildhibaanku ma soo koobi karo, laakiin waxay farxad mar labaad ii tahay inaan caawa halkan ugu hambalyeeno xildhibaanka iyo dhammaan xildhibaanada usoo baxay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin.
Hal yalaan ku toyda Anasow, wax yar su'aal baan ku weydiinayaa. Halka uu ku dhashay baan isku haynaa. Allah yacisag. Waxaan filayay inuu yidhaahdo Ufeyn buu ku dhashay, ana Jurulu ku dhashay baan oran lahaa. Laakiin mar haddaa Boosaasatay waa ku wada qanacsanay baan u malaynayaa. Kulula qabyaaladi kolley waa iska cajaa'ib qabyaaladu, laakiin waxaan malaynayaa qof iga xiga inaan meesha joogin. Hooyadii waxaa dhashay Aslaaf Xase, anna hooyadii Silaaf Xasaan dhalay, laakiin laba xildhibaan baanu kala nahay waan malaynayaa. Waayo intaas waa qaac magaalo iyo kafta aan quursi lahayn. Waxaa goobteena kula sugan habeenka caawa Beeldaajaha ayaa habeenka caawa goobteena kula sugan. Waxaa goobteena kula sugan wakiilka UK isaguna. Waxayna kula sugan aqoon-yahano fara badan oo iyaguna dhinacyada kasoo kala jeeda oo lab iyo dhadigba leh. Hase yeeshee aan u hormariyo Beeldaajaha, aan u hormariyo Maxamuud Cali Beeldaajo. Kusoo dhow, Beeldaajo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan akhyaarta, mudanayaal iyo murwooyin ka soo qayb gashay xafladan lagu sharfayo oo lagu maamuusayo xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Shirkan waa noo furan yahay, dhammaanna soo dhowaada.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan codsiyaha u dhiibayaa wakiilka UK oo habeenka caawa goobteena kula sugan oo isaguna meeshana kala soo qayb galay. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladan lagu soo dhoweynayo xildhibaan Cabdicasiis Qambi oo ah xubin dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo xubnaha u matalahaya dowladda federaalka, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid ka soo baxa xilka uu qaaday oo runtii ah mid aada u weyn, khaasatan marka laga hadlayo gobollada uu ka yimid, deegaanka soo doorto iyo dadkiisa. Waxaana uga mahad celinayaa waagii hore sidii wax lagu dooran jiray iyo sida ay hadda u dhacayso laba weji oo kala duwan inay yihiin. Nidaamkan hadda la doortay oo wax lagu soo xulayo inuu dadkana uga jaanis badan yahay, fursadna u siiyey dad aqoon-yahan oo dhallinyaro ah, dad waddankii joogay, dad aan awal siyaasadda qaybaheeda kala duwan aan raad ku lahayn inuu soo saaray. Dhinaca maamul ahaan ama deegaan ahaanna aan rajaynayno inuu uga fiicnaado ugana waxtarbato kuwii horoo joogay. Soomaalina inay meeshay ku sugan tahay iyo xaaladda ay marayso kuwa ka saara ay noqdaan baan u rajaynaynaa. Khaasatanna waan soo shakhsiyan baan usoo dhaweynayaa xildhibaan Qambi iyo dowlad ahaan iyo maamulkan matalaya. Aad baana u mahadsantihiin.
Waayahay, inta soo habsaantee soo haleeli weydiiyo inta soo hilowday halkan noogu timiyey hambaliya salaan iyo hibanaga guddoonsana, hibanaga guddoonsada. Waxaan dhex mushaaxaynaa caawa hambalyeynta xildhibaanka, xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, oo habeenka caawa loogu hambalyeynayo galbeedka magaalada London. Waa Safaana, inkastoo la isaga yimi UK dhammaanteedba, Leicester, Leeds, Bristol iyo baalaha kale ee UK ay ka kooban tahay. Marka waxaan codfidyaha u wareejinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saciid. Kusoo dhawow, Maxamed Suldaan.
Dadku suldaan koofiyad warta yaqaaneen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa sharaf weyn oo ah runtii inaanu idinkala soo qayb galno xafladdan aad ku soo dhaweynaysaan xildhibaanka cusub ee Cabdicasiis Qambi. Waxaa runtii sharaf weyna sida noo muuqata in jaaliyadda uu matalaya xildhibaanku ee Soomaaliyeed iyo deegaanka uu ka soo jeedo uu taageero badan ka haysto, nin dhallinyara oo mutacalina oo nadiif ah oo deegaanka uu matalayo sida noo muuqata Taageero badan ay u hayaan. Waxaan leeyahay Soomaalidu marxalado badan bay soo martay intii dowladnimada la haystay iyo intii burburku jiray, marxaladihii la soo maray dowladihii ku meel gaarka ahaa. Waxaana muuqata in Soomaalidu ay u socoto in ay isbeddel samayso. Isbeddelkaasuna waxaa lagama maarmaan ah, haddii wax la saxayo hanugun bay ka unkantaa baa la yidhi, in dad wacan oo sida akhbaartana nagu siiyey xildhibaankan oo kale ah, oo macnaha xildhibeen ay ka turjumayso qof xil ku dhibayo oo garanaya mas'uuliyadda uu hayo, garanaya waajibaadka ay la imanayso jagadatan iyo mas'uuliyaddan deegaanku ka yimi iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee la raadinayo iyo dib u heshiisiinta iyo isbeddelka aynu hiigsanayna qayb ka noqon kara, in Ilaahay ka dhigo ayaanu rajaynaynaa. Waxaana sharaf noo ah inaad nagu marti qaadeen xildhibaankana. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo magacaabay. Asalaamu calaykum.
Waayahay, xusuuso haddaa xis leedahay buu yidhi xildhibaanka. Waxaan umalaynayaana waa taqaanii Cabdicasiis Maxamed Maxamuud baa la dhahaa. Dhanka siyaasadda door weyn buu ka leeyahay, waxaana abti u ah Professor Juurile la socda oo ay xildhibaan wada yihiin la socda, wax dooran doonaan ama madasha isugu iman doonaan haddii Allah wadi raalli ka noqdo. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay qaali ah oo isaguna markaas isbeddelka aad u danaynayay, Faarax Maxamed Maxamuud oo waa taqaanin Faarax Fuuqyare, abba bari baa la yidhahdaa, oday bari baa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiinba inta meesha ka soo qayb gashay waad salaaman tihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halka isugu nimi oo laynoo marti qaaday inaynu u hambalyeeno Cabdicasiis Qambi oo nin dhallinyaro ah oo loo doortay inuu ummadda uu ka soo jeedo uu mathalo ayaanu u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay marka u horeysa hambalyo. Marka xiga waxaanu ku soo dhawaynaynaa oo aan leenahay kuwa hore muxuu kaga duwan yahay Qambi, kuwa hadda cusubina maxay kaga duwan yihiin? Waxaan leenahay Qambi, maadaama nin dhallinyaraa tahay, taariikhdaadiina naloo sheega oo la yidhi macnaha taariikhda dhallinyarada hadda waxaa ii muuqanaysa kollay annagu kaayagu waa nin isagoo kale da'diisoo kaleeta ah. Waxaa moodaa in jiilku inuu jiilku isxigo oo nin weynba nalakaba tegayba annagoo la yidhi boorka ha laga jafo, niman dhallinyara ha la keeno. Laakiin waxaan leenahay yaya noqon Google wax laga soo qaaday ay noqdaan. Waa in waxaan maalin dhowdba waxaan arkayay nin yidhi war nimankaynu doonano xagga markay tagaan mucaarad bay ina ku noqdaan oo innagayba liddi ina ku yihiin baa la yidhi. Marka waxaan leenahay xildhibaanku waa ku dooranna, waanu ku hambalyeynayna, laakiin mooshinka lagaa doonayo ama dalkaaga ama dadkaaga uu kaa doonayo waa inaa mowqifka uu kugu wuxuu kugu leeyahay oo dadnimada ah oo damiirnimada ah oo soomaalinimadu ay ku jirto waa inaad horta aad doontaa baanu ku leenahay. Marka xiga waxaan leeyahay oo aan ku soo dhowaynayaa xildhibaanka, cabashooyin badan baa jira. Cabashooyinka badan oo jira waxay tahay in uu mar aanu soo dhowaynayna nin murashax ahaa ayaa jiray, ayaan waxaan nidhi xildhibaanada hadda la dooranayo waxaan uga digayaa xildhibaanka maadaama cusub yahay ama xildhibaanada aanu dooranayno oo dhallinyarada ah inayan baran waxa la yidhahdo qaatufka. Qaatufka nin walba sabab sibuu u yaqaanaa baan u malaynaya, waa wax qaadka. War gadowsiga ha qaadanina ee sharafta iyo danta waa inaad ka raacdaan ninkaa dooranaysaan oo madaxweyne u dooranaysaan ama ra'iisul barlamaan u dooranaysaan ama aad wasiir u dooranaysaan, waa inaad dadnimadiisa iyo dadnimadiisa waa inaad ku doorataan. Hadalku waa ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabaynayaa Cabdicasiis, waxaanu kaa sugaynaa madal iyo markhaati loo jooge, wuxuu looga looba jooga waa ku arki doonaa sidii kuwa hore ayaad raacaysaa ama nin waxtara adiga iyo dadka la socota ayaa noqon doontaa. Waanu ku guulaynaynaa insha allahu baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, qaar kaa horreeya oo hodanana dhaafo halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysid buu yidhi. Waxaan iminka codfidiyaha kusoo wareejinayaa madaxa la dagaalanka qabyaaladda oo isaguna goobta ku sugan, saaxiibkay Mataan, kusoo dhawow.
Soomi lama fiicna, raalli ahaada, waa ragaanu saaxiibanahay baa isoo afduubay, laakiin waxaan u malaya waxay iisoo afduubeen waa wax wanaagsan. Waxaan sida uu adeer dhahay iyo intii ugu horreysayba ay dhahday, Waxaan u hambalyeynayaa walaalkeen Cabdicasiis Qambi oo ku guuleystay xildhibaannimada. Runtii annagu haddaan nahay dhalinyarada, marka laga reebo dee inuu u taagan yahay magaalo gaar ah ama dad gaar ah ama uu meel gaara laga soo doortay, oo taasoo muhiimadeeda leh inuu dee xoqooda usoo dhaco iyo xuquuqdooda iyo wuxuu ugu taagan yahay. Annagu haddaanu dhalinyaro nahay, meesha oo dhalin wax waaweyn ma joogaanba, inteennan oo dhan wuxuu runtii noo matelayaa dee xilkisnimadii dhalinyaronimo iyo wixii laga rabay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay waddankooda jiheeyaan oo ummadooda jiheeyaan oo ka soo baxaan dee xilkii aanu u dhiibanay iyo xilka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba ay ka wada sugayso inuu waddankaa ku jiheeyo. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis, dee xil weyn baa ku saaran. Runtii ma aha, waxaanu rajaynaynaa inaadan raaci doonin kuwa kaa horreeyey wadda ay raaceen, waddadaas oo ah inaysan u soo hoyn wax midho dhala ummadda Soomaaliyeed. Waynu ka war haynaa maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha ay marayso. Waxaynu joognaa heer madaxweynayaasheenii inta qol lagu xaraysto la kala iibsanayo oo leeyahay haddaadan hebel taageerin ama aadan hebel soo saarin, adigana waa kula kacaynaa, adiguna waad ku xigtaa. Marka runtii waxaanu qabnaa inuu noqon doono xildhibaan xilkara oo ka soo baxa ujeeddada loo doortay, oo ah nimanka madaxda inoo ah iyo xildhibaanada intooda kaleba inuu dhihi karo oo dhihi doono haddii aa beedmo, waraynu ka wada shaqayno sidii ummadda Soomaaliyeed looga ambasaari lahaa ama looga soo saari lahaa godkan madow oo salka dheer ee ay gashay. Marka taas ayaan ka sugaynaa dhammaanteen inuu Cabdicasiis sameeyo. Marka aad iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay.
Waa yahay, aad buu u mahadsan yahay. Haddaan dhinaca dumarka hadday moodo saaxiib yaan la oran buu galay yidhi. Waxaan u leexanayaa markan dhinaca dumarka. Mar haddaa ka maqan tahay masruuxu waa iska cidlo meesha muuqan mayse. Ditoresa mudane Ditoresa Shukri Saciid Daahir, kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkay Cabdicasiis Qambi, laguna sagootinayay adeer Kulan. Horta waxaa nii sheegayaa oday, horta haddaan nahay annaga jifidaan ka soo jeedno, Ilaahay wuxuu nagu maneysay in hortara xildhibaankeenaan yar, xildhibaankii ka horreeyey inuu ahaa xildhibaan aan xildhibaanada la mid ahayn oo noo soo dhicin jiray sadka aan leenahay. Waxaan hadda meeshaan oga fadhiyaa walaalkii Cabdicasiis. Horta aad baan ugu mahadinayaa Ilaahaygii maaragtay nin dhallinyaro ah oo mutacalima maanta maxaa la dhahaa noo soo ifbixiya haddaan jifadaan ka soo jeedno. Cabdicasiiso walaal, waxaan halkan kugu fadhinaa sadkayagii Soomaal, tii Soomaalinimo, tii Puntland iyo tii bari, intaasba waa lagaaga fadhiyaa. Marka howl weyn baad maxaa la dhahaa aad gashay, Ilaahay kula garab galo. Waxaan ku faraxsanahay markii la doortay walaalkay uu ku guulaystay ayaan wacay, waan u hambaliyeeyey. Wuxuu igu yidhi, walaal, hawsha keliga iima taallo, waa noo wada taallaa. Marka intaasaaba igu filanba. Marka waxaan rajaynayaa kii xilkiisa ka soo baxa oo dadkiisa iyo dalkiisa wax u tara Ilaahay ha ka dhigo, hana ku daydaan sidii maxaa la dhahaa dhallinyaradan hadda soo baxday, kuwii tegeyna waa tageen, halkaasi ku salaaman yihiin. Ilaahay iyagana ha garab galo, dhallinyaradan cusubna ha la soo dhoweeyo. Waxaan ila tahay inay wax badan isbedeli doona insha Allah biidnillaahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Ditoresa Shukri Siciid Daahir. Waxaa goobta ku sugan habeenka caawa boqorka Geeska Afrika ayaa ku sugan goobta, Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka beesha Cali Jibraahiil bay afka ku dhufanay anugu makada waa sax, waa soo tahay, oo ku soo doortay xildhibaankooda karti, aqoon iyo dadnimo, isagoo soo qabtay isna xilal kala duwan oo Soomaalidana ay u muuqato, dadkiisana ay u muuqato. Waxaan odhan lahaa sida reerkaasi u soo xurshay kooda wanaagsan, inay dadka oo dhamme kooda wanaagsan soo wada xushaan.
Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa.
Anigu wareego dhinaca aqoon-yahanada iyo hase yeeshee aan u dhiibo marka hore codsiyaha suldaanka Maxamuud Cali Cumar aan u dhiibo. Kusoo dhow Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sahlow meesha beelaju jooga dee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa, soo dhaweynayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay caawa xafladdan lagu soo dhaweynayo Doctor Cabdicasiis Qambi oo ku guuleystay xildhibaan. Waxaan kaloo aanu dadka ka duwanahay, waxaan saagootinayaa xildhibaankii horeeto oo shaqada badan noo soo qabtay, wakhtiga badanna matalayay, magaca dheerna ku lahaa Puntland iyo Soomaali weyn labadaba. Waa xildhibaan Kulan Cabdicasiis. Waxaan filayaa waa nin dhallinyaro ah si la wada sheegay, waxaana muuqata doorkii dhalinyaradu inuu bilowday. Caawa anaa kofesito meesha taagan oday ka ah. Haddii shaqadii waa bilaabatay, wax badan baanu isgaabanay, caawa annagii baana lahayaa. Dhalinyaro ma jirto, shaqada innaga inoo taallaa. Xildhibaanka waa soo dhaweynaynaa dhammaantiin oo dhan, inta ka soo qayb gashana aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabanaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, raggu damacu wada qaad, xildhibaan la wada doon buu yidhi, ninba dookhi weeyaan. Qofkii daahiimka uu sakhilaya helaya umale xildhibaanka, aniga ruuxiga daal ba iga raacay. Waayahay, iminka waxaan u dhiibayaa mudane Maxamuud Axmed Fiqi. Kusoo dhow mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan aada uga mahad celinayaa xafladdan quruxda badan iyo dadka soo agaasimay. Haddaan intaa ka gudbo, Soomaaliya horta dhibaatooyin badan baa iska jira. Hadda dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waa abaarta dalka ku baahday, oo abaar badan waxaa jirta aada u dhib badan oo dadkii iyo xoolihiiba ku leedeen. Waxaan idinku boorin lahaa inaad inta aad gaari kadhaana gaarsiisaan in laga qayb qaato, nin walbi inta awooddiisa iyo siduu mataqaanaa dadaal uga samayn lahaa arrintaa in laga qayb qaato oo ummaddu laysu naxo si Ilaahay inoo ku naxo. Intaa kabacdi haddaan usoo gudbo xafladda iyo programkan, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Maxamuud ama Muuse Qambi Guhaad, ninba suu yaqaano, waxa weye waa soo dhaweynaynaa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, in uu mataqaanaa maanta jaaniskaa helo oo uu metelo ama ummad Soomaaliyeed ama jifi gaar ah ama degaan gaar ah inuu metelo. Wax aada u qurux badan weeye. Waxaan la filayn muddada inay dhacdo weeye. Anu waxaan odhan lahaa markii qoondada la samaynayey oo lalahaa, inkastoo aanan dumarkana xaqooda duudsiinayn, markii lalahaa 30% dumarka ha loo qoondeeyo, in la yidhaahdo dhallinyarada 50% ha loo qoondeeyo, odayaasha maadaama dhallinyaradu ay ka badan tahay iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha 50 loogu naxo, siyaado la siiyo, laakiin 50% dhallinyarada rag iyo dumar isku jira loo qoondeeyo, wax qurux badan bay ahaan lahayd. Dalkuna kolley intaas dadaal ka badan baa la gelin lahay oo dhallinyarada sidaynu ognahay dee firfircooni baa ku jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo u hambaliyeeyo beesha soo dooratay ninkaa dhallinyarada ah, lacagta aan bixin ku doortay, kalsooni iyo inuu wax u qabto ummadda Soomaaliyeedna u matelo. Waa u mahad celinayaa Cabdicasiis. Waxaan leeyahay marka waxaan arki jirnay xildhibaana intay yimaadaan wax loo saxiixo ama xildhibaan noqda, Xamar aada, 4 sano ama 5 sano naga maqnaada, markii xilkoodu dhammaadana soo noqda iyagoo wax raadinaya. Waxaan Cabdicasiis kula dardaarmayaa iyo dhallinyaro badan oo hadda la doortay in ay noqdaan xildhibaan mataqaanaa ka warhaya meeshii laga soo doortay, dadkiisa ka warhaya, dadku waxay doonayaan og, u tagoo la sheekaysta, madashana geeya waxa ay mataqaanaa rabaanin oo ama degaankiisu ama gobolkiisu rabo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u malanayaa intaa ka badan waa siyaado inaan idhahdo waa mataqaanaa looma baahna. Aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad baan ugu faraxsannahay kulantida habeenka caawa ah lagu kulmayo baarka Safaana oo lagu markaas loogu hambalyanayo xildhibaan mudane Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo Cabdicasiis Qambi.
Waxaan filayaa haddaan xilkaasina kala fogeyn aad baan isugu dhaweyn Cabdicasiis. Waa Sahal Curri oo kala soo hadlaya markaasi galbeedka magaalada London. Saaxiib, waa kula sii dardaarmaya aniguna. Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waxaan filaya Allaha kuu fududeeyo xilka aad qaaday baan ku leeyahay saaxiib. Wax badan baanu maaragtay aad aqoon dheeraada isugu lahayn, inkastoo aan isku da ahayn, anagu Sugulle aan isku galaas ahayn, Sugulle Maxamed Maxamuud oo Sugulle Qambi loo yaqaano oo ayaan isku galaas ahaan jirnay oo birimo wada bilownay. Waxba kasii sheekayn, waxaa moodaysaa haddaad inaad weyn tahaa moodaysaan, waxba kasii sheekayn maayo. Cabaar waan rabay taariikhda inaan magaalada la yidhahdo Ufayn baan idinka sheekaynaya. Magaalada Ufayn la yidhaahdo uu ka soo jeedo ninkaasi, waagii hore inta aan dadku yeelan deegaanka iyo degmada gaarka ah, Burco Bari baa la ohan jiray. Dad badan baa u xagaabixi jiray. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray dadka ku noolaan jiray. Weliba Ufayntii koowaad baan ku noolaa. Hadda Ufayntani waa Ufayn dambe, kuwii bacaadku rogay oo waxay ahaan jiray dhul bacaad leh oo maaragtay bacaad celinta. Dee Shalambood waxay heshay dowlad bay heshay, laakiin Ufayn dowlad ma helin bacaad celinta ka celisa. Qofkii tegey baa tegey ama qofkii yaqaana baa yaqaana. Meelo badan baa looga durkay ama looga sakaday oo bacaad celin maaragtay. Waxay leedahay webiyaal durduraya oo iyagu gaara. Waxaad ku aragteen madaxweynaha Puntland iminka jooga oo Cabdiweli inuu mar kormeer ku tegey oo uu tegey baad aragteen. Dhul loo dalxiiso bay leedahay oo la tago, ilo gaara oo rabaani oo qulqulaya bay leedahay. Waxba yaana taarikhdaas ku dheeraan. Meeshaasi waxaa ka soo jeeda mudane Cabdicasiis Maxamed Maxamuud ayaa ka soo baxay oo seejada ku guulaystay inuu ka soo baxo. Waxaan leenahay Ilahay xilkiisa u fududeeyo. Waxaan iminka codfidiyahan ku wareejinayaa dictor caana oo wada taqaaniin, kana soo jeeda markaasi dhinaca westiga amase galbeedka London, xaafadda Southall. Markaasi asxaabtiisana ay dhinaca ka fadhiyaan oo isagu ilaa 7 qof u hadlaaya. Daqiiqada badan baan siinayaa. Waa Dictor Saacid. Kusoo dhawo, Dictor Saacid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood oo tan ugu horreysaa tahay mahadnaq aan mataqaanaa u jeedinayo kasoo qaybgalayaasha xafladda oo dad akhyaara ah waqtigoodii iyo timekoodii soo siiyey xafladdan lagu maamuusayo xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Haddaan kaga gudbo mahadnaqa taas, waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama Soomaali weyn laga hadlay iyo Puntland iyo mataqaana rajada laga qabo ninka la yidhaha Cabdicasiis iyo hanka loo hayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sababaha haddaanu nahay dadka deegaanka ama beesha aanu ku soo xulnay. Cabdicasiis waa nin kulansaday asbaab badan oo ninka hogaamiyaha ah lagu xusho. Waa nin dhalinyaro ah oo wax bartay, waa nin geesi ah oo mataqaanaa ku dhiiran shaqadiisa. Haddaan mataqaanaa ka yara sheekeeyo Cabdicasiis, markii uu jaamacadda ka baxay ee uu shahaadada masterka qaatay, sida dad badan sameeyeen qurbaha ma soo aadine, waddankiibuu ku noqday. Wuxuu shaqo ka bilaabay magaalada Xamar oo aad garanaysaa nin ii sheeg sida loogu noolaado iyo ii sheeg xaaladeedu siday ahayd. Isagoo u dhabar adeegay wuxuu halkaa ka shaqaynayay muddo 5 sano ah ilaa uu hadda ka noqday qunsulka China. Cabdicasiis waa nin ka shaqeeyey dhinacyada humanitarianka oo uu ka caawiyey dhalinyaro badan iyo akhyaar badan inay scholarship ka helaan waddanka Suudaan. Yacni waxqabad badan baanu ku xulnay ninkaas. Qodobka ugu dambeeya oo ah rajada iyo hanka uu Soomaali weyn iyo waddanka Soomaaliya waxa uu damacsan yahay inuu gaadhsiiyo. Cabdicasiis waa nin ku dhiiran waxa uu markaa aaminsan yahay inuu ka dhabayo. Ma aha nin qabiil, waa nin qarannimo ay ku weyn tahay. Xamar hadda markuu joogayna asxaabtiisa iyo dadka uu la shaqaynayo iyo dadka uu la nool yahay intaba waxay ahaayeen dad Soomaali weyn ah. Muddooyinkan dambe ninka hogaamiyaha ahi badanaa waxa uu mataqaanaa ii sheegay target ka dhigtaa inuu u adeego gobol gaara ama jufo gaara. Isagoo waa nin mataqaanaa ii sheeg ka duwan taas. Waxa weeye mar haddaanu soo saarnay ninka xildhibaanka ee noocaasa, waxaan filayaa inaanu xal u raadintii iyo nabadayntii Soomaaliya aanu qayb weyn intii nagaga aadaneed in ka badan baan ka qaadanay. Ninka la yidhaahdo ii sheeg Cabdicasiis hadda waxa weeye waanu doorannay, Ilaahayna xilkiisa ha u fududeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye fariin iyo dardaaran yar aan hawada u marinayo, isagana waan la hadlay si gaar ah. Waxaan rabaa inaan Cabdicasiis anoo idinkana wakiil idinka ah aan hawada u mariyo in loo hanweyn yahay Soomaaliya meeshay taal dadkii ka qaadi lahaa uu hormuud ka yahay, uu yahay dadka mataqaanaa ii sheeg hadda u carbisan inay Soomaaliya gaarsiiyaan meel hadda meeshay taal ka wanaagsan. 4 sano mandate ah buu haystaa. Insha Allah waxa aanu ku qiimeyn doonaa annagu u hanweyn waxa weeye 4taas sano iyo siyaasadda Soomaaliya waxa uu ka geysto iyo xal u raadinta waddanka. 4 sano ka bacdina waxaan rajaynayaa ii sheegay Ilaah idankiis isagoo nabad qaba Oo magaranaysa caafimaad qaba inuu ina gaarsiiyo, waxqabadkiisana markaa aynu ku qiimayno. Akhyaarta mar labaad waa idiin mahadnaqayaa. Ii sheeg, waana soo sharafteen maadaama aan nahay beeshii xildhibaanka, waana idinka guddoonnay ii sheeg imaanshihiinna. Aad baan u mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Saacid oo markaasi taariikha badan ka sheekeeyey. Waxaan u hambalyaynayaa intiina soo huleyshay ama soo hagaagtay ama markaasi gobollada nooga timi, gaar ahaan gobollada Bristol, Leicester iyo Leeds aan idhaahdo, iyo deegaanada kale ee markaasi ka tirsan yahay UK ka tirsan. Waxaan iminka codfidyaha u dhiibayaa saaxiibkay JJ, dhalinyaro JJ ba u taqaana waxaan u malaynayaa Jimcaale Jariido ayaan u dhiibayaa. Kusoo dhawo, saaxiib.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladan kan qiimaha iyo qaayaha badan ee Soomaaliyeed ee ka kala yimi darafyada kala duwan ee London iyo gobollada kaleba, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimadooyin, kulliba waan salaamayaa. Salaanta islaamka aan ugu salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa anigu halkan hambalyo iyo bogaadin iyo kulliba waa la jeediyey, laakiin anigu ma hambalyeynayo, waa la dardaarmayaa. Xildhibaanada hadda soo baxay ee dhallinyarada ee run ahaantii ka soo baxay geyiga Puntland, run ahaantii waxaan rabaa inaan idhaahdo kelmad dardaaran ah. Kuwii hore oo xilka ka tegeyna waxaan rabaa inaan iyaga u mahad celiyo, waayo waa mahadsan yihiin, heerkaasay soo gaarsiiyeen, wax badan bay qabteen. Run ahaantii annaga ahaan hadda jifida aanu ka soo jeedna caawa hadda aad nagu soo sharafteen halkan, xildhibaankii nooga soo horreeyey sida la sheegay wax badan buu qabtay, laakiin kan hadda jooga weli ma arag waxqabadkiisii, waa uga fadhinaa haddaanu rabnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo run ahaantii bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland oo run ahaantii caawa xafladatan ballaaran ee sharafta leh ka soo qayb galay oo isugu yimi say u hambalyeeyaan xildhibaankan cusub oo aan hadda afka aan ku hadlayo beesha aan ka soo jeeda, laakiin wuxuu xildhibaan u yahay hadda anigu waxaan aaminsanahay reer Puntland oo dhan, Soomaali oo dhan buu xildhibaan u yahay, annaga gaara xildhibaan nooma aha. Sahal baa dhameeyey oo iste wixii hambalyo iyo halka kan iyo abtinimo iyo anigu waxaan rabaa inaan ku darsado nin kale oo saaxiibkaya baa jira oo aad iigu weyn, waa Cumar Ismaaciil waa beri oo isagana xildhibaan loo doortay oo nin aad u qiimo badana, waa saaxiibkay qaaliya, waan soo dhoweynayaa isagana. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub, aan leeyahay anigu inay hambalyeyn maayo, laakiin waan la dardaarmaya. Waxaan leeyahay waxaa laynaga rabaa waxqabad, waxaa laynaga rabaa haddii ay karti, waxaa laynaga rabaa in la bedelo wixii hore oo fadhiyey ee dhowr iyo labaatanka sano inala degay Xamar fadhiyey ee laaluushka qaadanayay, inaad ka madax banaanataan, aad noqotaanin dad wax garta oo garta maanta dhibaatada jidha. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo aan Alle u barino abaarta ka jidha waddankii, abaar xun baa jirta, abaartaas in Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay ba usoo barya. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, aad 90% waan ku mahadsantihiin sida aad noo soo jeebteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ilaahay sidii roon Cabdicasiis kusulan sii baynu leenahay. Waa u ducayey baan u malinayaa saaxiibkay Jiriida, waa u ducayey baan u malinayaa dhammaanba nimankii iyagu markaasi la doortay ee xildhibaanada soo baxay. Waxaa hambalyo iyo bogaadin diraya dhammaanba hablaha UK, gaar ahaan magaaladaasi London, gaar ahaan aan kala tilmaamay aan idhaahdee Khadra Muumin Xaaji Nuux iyo Fartuun Guda Qarood iyo Siciido Yare, walaashay Siciido ayaan leeyahay, iyo qaar kaloo badan iyaguna goobta ku sugan. Doctoresa Shukri ayaa iyaduna diraysa, gabdhaha oo dhan ayaa diraya, inkastoona magacyadooda wada koobi karin. Ubax, Deeqa, Mulki, Fartuun, Farxiyo, Faadumo iyo Fardowsa. Waayahay, dhammaan habluhu waa wada dirayaan ayaa la yidhi. Annaguna raggayga haddaan nahay waanu wada diraynaa. Anas iyo Cabdicasiis iyo Maxamuud iyo Jibriil iyo Jamac iyo saaxiibkay Baashi aan idhaahdee. Waxaan umanayaa ninkii aan codfidyaha u dhiibi lahaa oo markaasi soo gabagabayn lahaa weli waa maqan yahay. Saaxiibkay Carays waa maqan yahay baan umalinayaa.
Bas waa yahay, hambalyo iyo bogaadin baan u leenahay intiina ka soo qayb gashay, intiina soo qaabishay. Waxaan leenahay salaan diiran, degan, dibicsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah naga guddooma. Barnaamijka habeenka caawa ah lagu dooranayay mudane xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo anigu si gaara weliba ii taabanaya. Waxaa halka hambalyo uga diraya dhammaanba hooyadiis Saara Cismaan aan idhaahdee, iyo Xawo Cismaan iyo Dhudi Cismaan iyo Cabdirasaaq Cismaan iyo dhammaanba reer Juurile oo dhan. Waayahay, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi qiimaha iyo qaayaha leh habeenka caawa loogu talagalay dhammaanba xildhibaanada iyo sida gaarka ugu soo baxay oo da'da yar ha ahaado xildhibaanka Faarax Fuqyare, xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi iyo xildhibaan Cabdicasiis Qambi. Dhammaantiin waxaan leenahay wasalaamu calaykum. Cilmi Cumar Cilmi Maxamuud Dhunkaal, Allah yacisag. Cilmi si gaara ayaan ugu diraynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan aqaanaa halka uu ka soo jeedo iyo maaragtay Cilmi da'diisa iyo dhalinyaradiisa ayaan aad u aqaanaa. Cumar Cilmi ayaa dhalay Maxamuud Dhunkaal nin la yidhaahdo. Aabihii wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin ehludiina buu ahaa, nin abwaana buu ahaa. Iyadana waxaan u hambalyaynaa oo maanta ku guulaysatay baa layidhi dhinaca gabdhaha 30% weli tirinaya baan umanaya habluhu. Sacdiya Carees Ciise oo soo noqotay mar labaad, iyaduna aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dhammaan xildhibaanadii maanta soo baxay iyagana waan u hambalyaynaynaa. Saciid oo la rajaynayo. Waxaa kaloo soo baxay isaguna wakiilka nin walaalkiis oo isaguna la yidhaahdo Saciid Xuseen Ciid ayaa isaguna soo baxay, aad loo rajaynayay oo habeenka caawa isagana looga hambalyanayay aad iyo aad. Qaar kaloo badanna waan rajaynayna insha Allahu inay soo baxaan. Ninba tacabkii talo kaa maal weeye. Waxaan u malaynayaa 51 xubnood weeye, 26 qof 33 ku soo baxaana waa jira, qof 32 ku harana waa jira. Waa sida la isu dhaafo weeye. Ilaahay idinku sabata bixiyo ayaan leenahay dhammaantiinba. Intii raacday nebige rafiiqiisii noqotee arumaysay noqone ku saaliya rasuulka. Intaan fanaanin badan oo bannaanka fadhida ayaa maqashinaya Nimco Yaasin ayaa xaflad loogu dhigaya meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.